Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka Dalka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenan. Haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, saaxiibadana daawadaay, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho iyo qorshayaal cusub oo uu la soo baxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha ku saabsan. Mareykanka iyo UK-na waxay digniin culus ay ka soo saareen doorashada Soomaaliya ka socota. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo boob iyo musuq maasuq ay ku eedeynayaan taliska hadda arrimiya. Waxaan idin bixinayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobena waxa ay dalbatay kaalmo dheeri ah oo laga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka Dalka. Soo dhawaada saaxiibadana daawaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku falanqeyn doonaa warbixin wareedkeenan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamo ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weji cusub iyo qorshayaal cusub ayaa markaasi taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Muqdisho amaba ku sugan ayaa bilaabay kulamo xoogooda looga hadlayo doorashooyinka iyo cabashooyinka taagan isla doorashooyinkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mas-uuliyiin kala duwan xiriiro telefoon la sameeyey, halka uu kulamo shakhsiyaad markaasi uu la qaadanayo saameyn siyaasadda ku leh maanta. Ilo ku dhow dhow safarka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa sheegaya in socdaalkiisa uu yimid kadib markii uu arkay xaaladda sii cakirmaysa ee doorashada ka dhalatay. Waxa uu kaashanayaa wadaay aragnimada uu ka dhaxlay xalinta khilaafaadka sida shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 oo lagu markaasi saldhigay heshiiska doorashada lagu aaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilada beesha caalamka iyo dhinac walibaahi oo kaalin ku leh doorashadu ayuu qaabilayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Xildhibaano iyo wasiiro deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayuu kulan markaasi gaargaar ah uu la qaatay hoyga uu ka degan yahay caasimadda, waxaana ay diradda ay saareen xaaladda ka jirta dalka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa isugu soo aruuray magaalada Muqdisho si ay u yeeshaan shirar ay ku xoojinayaan dardargelinta doorashada dadban ee Soomaaliya, taasi oo muran xooggan iminku ka taagan yahay. Qoorqoor ayaa safka hore kasoo galay dowlad goboleedyada, waxaana sidoo kale doorashooyinku lagu ballamay ay qeyb ay ka tahay markaasi doorashooyinka iminka ka socda Galmudug. Waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka horumarinta dalka. Si walbo ay xaaladda noqoto, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa qeyb ka ah doorashooyin markaasi dhacay oo ay Somaliland qeyb ay ka tahay, kuwaasi oo muran xooggan ay ka keeneen xubnaha mucaaradka ah ee u tartamaya jagada ugu sareysa Soomaaliya ee xilka madaxtinimo, kuwaasi oo sidoo kale shirar isdaba jooga ka yeelanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee xildhibaanada soo baxay golaha aqalka hoose ee baarlamaanku, iyagoo markaasi laga cabsi qabo inay xoogaha mucaaradku ay soo saaraan ciidan labaad oo badbaado qaran ah, maadaama shirarkoodii uu xoogeystay. Geesta kale, Mareykanka iyo UK ayaa digniino culus ka soo saaray doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Joojiya boobka iyo markaasi doorashadan afmaroojinta ah ayaa qeyb ka ahaa waxyaabihii ay sheegeen. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo siihayaha safaaradda Mareykanka Colin Cowell oo wareysi markaasi kaga hadlayay dhacdooyin dhowr ah, waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada ka socota dalka, ayaa si weyn markaasi kaga hadlay arrimaha ka taagan doorashooyinka dalka, gaar ahaan golaha aqalka xildhibaanada hoose. Safiirka UK iyo siihayaha safaaradda Mareykanku ayaa sheegay in doorashada lagu shubto oo aan xalaal ahayn ay ka dhalan karayso qalalaaso, burbur, dagaal iyo fowdo, iyagoo ku baaqay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah si looga fogaado dagaal dib uga qarxo Soomaaliya iyo sidoo kale gaar ahaan Muqdisho. Safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster oo ka jawaabaysay su-aalaheed miyaanay ahayn halkii doorasho ka dhacdo un la dhihi lahaa in laga hadlo qabashada doorasho lagu kalsoon yahay si looga fogaado qalalaaso, ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in la qabto doorasho xalaal ah, isla markaana ay beesha caalamka dhowr jeer ku celcelisay arrintaasi, qabashada doorasho xalaal ah oo hufan.
Oo markaasi ka hufan eex iyo faragelin. Haa, waa sax, waxaan rabnaa doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo oo si nabad ahi ku dhacdo. Labadaasina waxay wada socdaan. Haddii aadan lahayn doorasho xalaal ah, waxaa hubaal ah inay qalalaase ka dhalanayso. Ma doonayno inaan aragno qalalaasihii dhacay horaantii sanadkan iyo barakicii kumanaanka ahaa wixii ka dhashay. Beesha caalamka waxay ka hadleen sida ay muhiim u tahay in doorashada ay noqoto mid lagu kalsoon yahay, ayay tiri Kate Foster. Dhankeeda, siihayaha safaaradda Mareykanka Colin Clangwell waa Colin Greenwell ayaa ugu baaqday saamilayda siyaasadda inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni karaya qalalaaso, isqabqabsi, gacan ka hadal, qax, fowdo iyo dagaal. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in laga fogaado wax qalalaasyo ah. Ma jirto cid doonaysa inay aragto bilowgii sanadkan wixii ay safiir Kate sheegtay. Doorashada xalaasha ah waxay sidoo kale barbar socotaa ka fogaanshiyaha qalalaaso, waana sii wadaynaa inaan arrinkaasi xoojinno, taageerno, baraarujinno oo aan dhiirigelinno, ayay tiri. Labada safiir ayaa ka digay in doorashada lagu shubto, taasina ay ka dhalan karayso qalalaasyo badan oo keeni karaysa dagaal iyo barakac. Hadalka ka soo yeeray labada safiir ayaa kusoo beegmaya xilli doorashada ka socta Soomaaliya ay ka jirto cabashooyin badan oo ku saabsan in la boobay kuraasta, islamarkaasina ay doorashadu u socon hab lagu kalsoonaan karayo, iyadoo markaasi si fagaaraha looga hadlay boob ka socda doorashooyinku oo ay qeyb ay ka tahay markaasi doorashooyin ama kuraas ay kusoo baxeen amaba ay ka dhidhiyeen taliyihii hore ee NISA iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka mudane Jawaari Cabdiraxmaan Tuureere, oo ay qeyb ay ka ahayeen kuraasta sida weyn markaasi loogu diiday. Waxaa kaloo ka mid ah kuraasta qeeladhaanta ka yimid kursiga kol hore kusoo baxay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo Xuseen Carab Ciise dacwaddu ka gudbiyey, inkastoo dib guddida doorashooyinka ay u fasaxeen. Geesta kale, Qaramada Midoobay waxa ay dalbanaysaa kaalmo dheeri ah oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bani-aadanimada ayaa codsatay dhaqaalo dheeri ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee abaaraha. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ONOCHA, sanduuqa dhexe ee gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobay waxa uu siiyey 8 milyan oo dollar oo lacagta Mareykanka ah, halka sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya uu qoondeeyey 6 milyan oo dollar oo lacagta Mareykanka ah si wax looga qabto xaaladaha ugu adag ee markaasi ka taagan geyiga Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in qiimeyn degdeg ahi uu socdo si loo ogaado dadka ugu nugul iyo baahiyaha ka jira meelaha ugu badan ay dhibaatadu saameysay, iyadoo intaa ku dartay in la howlgalayaasha bini'aadanimadu, maamulka iyo bulshada xilligan waa bulshada maxalliga ahi ay kor u qaadayaan gargaarku, iyadoo aan sidoo kale la kordhin gargaarka bini'aadanimo. Ilaa 3.8 milyan oo Soomaali ah ayaa lagu qiyaasayaa inay soo food saartay cunto yari ba'an ilaa iyo Janaayo, taasi oo kor u kacday 4.6 milyan oo qof bishii May. UNOCHA ayaa sidaasi ku warantay. Soomaaliya waxaa ka jira abaar ka sii daraysa kadib saddex xilli oo isku xiga oo roobabku ay baaqdeen, waxaana halis ugu jirta xilli roobaadka afraad oo xiriir ah oo aan si wanaagsan loo helin sanadkan 2021-ka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegtay in xaaladda sii xumaanaysa sii kordhisay dhimashada iyo xoolo la'aanta dadka ay saameeyeen abaaraha ee u baahan in si degdeg ah loo caawiyo. Waxaa kaloo ay sheegtay in Soomaaliya la saadaaliyey inay kor u kacayso 30%, halka ay ka ahayd 5.9 milyan, ayna gaari doonto ilaa iyo 7.7 milyan sanadka soo aadan ee sanadda 2022-ka, taasi oo iyana markaasi cabsideeda leh. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ciidamo ayaa tababar usoo xirtay. Waxaas magaalada Muqdisho ciidamo tababar markaasi kasoo degay ciidanka Gorgor, kuwaasi oo tababar casri ah kusoo qaatay Turkiga. Ciidankan ayaa waxaa siday diyaaradda garoonka diyaaradaha keentay diyaarad ciidamo oo Turkiga ah. Jenaraal Biixi ayaa halkaa ku sugnaa, waxaana uu jeediyey khudbad dardaaran ah oo ku aadan howlaha shaqo ay qaban doonaan. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidamadu ay ka qayb ah ururka sagaalaad ee kumaandooska Gorgor inay ku biiri doonaan howlgallada haatan ka socda guud ahaan dalka. Ciidamada taliyaha ciidanka dhulka ayaa xusay inay ka kalsoon yihiin tababarka lasoo siiyey ciidamadan, waxaana uu tilmaamay in looga baahan yahay inay u shaqeeyaan dadkooda. Guud ahaan intay ku koobeenaa nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Nabaadiina saaxiibayaal.